Ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta Kismaayo ku qabsaday doorasho ay diidan tahay dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ka dhacday maanta ayaa waxa uu ku tilmaamay mid meesha ka saartay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee madaxda dowladda federaalka ku cadaadinayeen dowlad goboleedyada dalka. Sheekh Shariif ayaa waxa uu yiri: waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland u doortay in uu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxuuna intaasi ku sii daray: waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay Axmed Madoobe. Sheekh Shariif ayaa waxa uga digay madaxda dowladda federaalka in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, isla markaana laga fogaado xasarad abuurka iyo qalqalgelinta deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu u soo jeediyey in uu kaalin mug leh uu ka qaato xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee cakiran. Axmed Madoobe ayaa maanta markii saddexaad waxaa loo doortay xilka madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho saaka ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada wuxuuna helay 55 cod. Siduu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku guuleystay saddex meelood laba meel oo ah aqlabiyadda baarlamaanka Jubbaland, iyadoo soo bixistiisa ay ahayd mid horey loo sii ogaa maadaama uu asagu qabsaday doorashadan oo si adag u diidan tahay dowladda dhexe.